Si fiican baan u garanaynaa, egas Hargeysan nahay, caan caan dhalay ayaa garanaya halkan aan joogo iyo xaafadan. Maanta challenge hore uu ka duwan yahay. Bahalka maba edit garaynayno marka koobaad, sideeda ayaynu ku soo gelinaynaa. Haddaad ku xidhantahay Egas Hargeysa, don't miss, subscribe, like and share, kuna xidhnow. Waxaan idiga warramaynaa macluumaad guud, laakiin waxaan u baahannahay fideogu markuu dhammaado inay idinku soo saartaan bartan bartaytay. Let's go, let's go. Yaanu wada soconnaa kuma waxaan wada soconnaayo ustaad.
Sheeg, dee sheeg.
Waxaan wada soconnaa Ustaad Dalmar. Ustaad Dalmarow, waxaynu joognaa xaafado caan ah oo eriyadani egas Hargeysa ay tahay. Waxaynu doonaynaa inaynu asxaabta la soo wadaagno dhinaca kale inta sii jeesa.
Keen baan ku uri.
Haye, dhinaca kale weliba sii jeesa.
Waxaad baratay caan caan dhalay halkanaan maraya xaafadahan iyaga horta wixii ka dambeeya sheegi doona.
Waan gartay.
Laakiin meelihii ugu caansanaa waxa weeyaan xaafadahan midh midh ha ugu soo sheegaan commentiga. Waxa ugu caansan horta ugu horreeya masaajidkan ugu qabo. Allah, masaajidkan xay ka yaqaana?
Ma sheegina weli magaciisa.
Masaajidkan iyagaa soo sheegi doona magaciisa. Waa mid ka mid ah masaajidada ugu caansan ee waxaa ku yaalla xaafadan aynu marayno. Halkaana ugu qabo geerash baa ku yaalla. Geerashkaasna waxa weeyaan in badan ayaa waxa weeyaan gawaadhida lagu xarayn jiray intii dalka laga soo noqday.
Exercise baad ugu dirtay exercise. Maanta heer Waad ka cadhootay bay la tahay, waayo subscribe baan siino, waxaad xitaa uma sheegay meesha miya.
Asxaabtu waxa weeyaan kol haddiiba halkan ay soo gaadhnay, iminkaad live kaga wada jirtaan, sekadihiinna waa kuwan, Xaafadihii waa kuwan.
Waa kuwan.
Shareta, liketa, subscribe-ka isku wada dara. Programkeeni Ila Luge iyo Eges Hargeysa, xaafadaha ugu caansan magaalada Hargeysa ayaa waxa weeyaan hanu duubnaa. Iminkan waan dhex lugeynaa, idinkunbaa soo sheegi doonaa. Halkanna iskuul ayaa waxa weeyaan ka muuqda. Ha ugu qabanin.
Allaha.
Ha ugu qabanin.
Dushaasun bay ka arkayaan.
Dushaasun bay ka arkeen, iyagaa soo sheegi doona.
Waryaahe, iskuulkan si fiican baanu garanaynaa, caan caan dhalay baanu nahay, waanu garanaynaa. Alla, ciyaalka har way isqabsanayaane, bal kaale aynu kala celinay. Kuwaasna way isku eegayaan. Ciyaalnimadii ma garanaysaa? Markaad akhyaar badan aad asxaabtiidiin, waxaa laga yaabaa mid kale inuu mid kale ku tacadiyo. Markaa bal yar yarkaana waanu soo kala qabanay, waxaan odhanaynaa saaxib, saaxiibaatidiin. Waryaahe, maxaa tiri?
Halkan laftarkeega waxaa ka muuqda iskuulkan goobtii ugu horreeyay uu ku bilaabmay.
Waan gartay.
Marka laga hadlayo xaafadan, iyagunbaa soo sheegi doona iskuulkan. Ha ugu qaban, ha ugu qabanin.
Maanta laguma qabanayo.
Saaxiib, ka soo yar laag, bal soo laag kubadda aba saaxiib, soo yar laag.
Baan doonaya mid baan soo arkayay, yara dhib saaxiib. Eedhe, inay saaxiibtidiin ma ogtidiin in la islaamay fiicantay?
May.
Yaa is haystay markii dhaweytay? Waan arkayay, halkaasa ka soo arkayay. Yaa isqabsaday?
Waxaa is haystay.
Haa.
Kan ma arkaysaa?
Magacii?
Khaliil.
Khaliilow, saaxiibo, rag kubadda wada ciyaaraad tidiin soo maaha? Dee walaa in la isqabsaday may tahay? Egas Hargeysaa tidiin, si fiican baanu garanaynaa, caan caan dhalay.
Caan caan dhalay.
Iska ilaali, iska ilaali. Waay, waan is wareysanaynaa, waxaan isku wareysanaynaa si caadi ah, okay? Nin walba maanta su'aal baan weydiinaya. Ninka su'aasha gartaan weydiinaya. Adaa ugu horreynaysa ma anaa weydiinaya, saa igu qabo.
Haa, waryaa.
Dhegeysta, fariidaad tidiin, is dhegeysano. Waa caadi, is dhegeysano. Iskuulka dhigataa?
Kama dhigtaa Furqaan.
Furqaan.
Haa.
Way, maamulihii Furqaan magacii?
Maxamed.
Maxamed.
Haa.
Okay, ii dhib. Macalinka xisaabta dhiga magacii?
Axmed Aadan.
Axmed Aadan.
Haa.
Macalinka Ingiriisida dhiga?
Ingiriis ma dhigno.
Ma dhigataan? Yaa ka faa'iidaysanaya? Yaa ka faa'iidaysanaya? Ka faa'iidaysan.
Cabdicasiis.
Cabdicasiis. Macalinka dhiga carabida?
Sayid.
Sayid. Macalinka dhiga tarbiyada?
Axmed Soomaali.
Axmed Soomaali. Macalinka dhiga Soomaaliga laftiisa?
Ma dhigto.
Allahu akbar. Adigana?
Cabdicasiis un baa dhigtaa.
Gaarka yaa garanaya iskuulka? Ninka gaarka ka ha ilaaliya.
Maxamed baa la dhahaa.
Yaa salaam, ninkaasaa gartay.
Haa.
Saaxiib, waxaa ugu muhiimsan ma idiin sheegaa? Marka anagu intiina leekayn, heedhe, marka inagu intiina leekayn, is dhegaysano. Fariidaa tidin, isma nuleyn jirin. Imika kubad baa ciyaari jirteen. Waxaan doonayaa kubadda ciyaartaan, kubadda ciyaartaan. Fariid baa tii kubadda ciyaartid maxaa ka mid ah? Xaasxaaska ma taqaana?
Waa ka goolo intuu galo liidka dheer la sameeyo, xagga laga laago, ka galona saddex laag la fadhiisiyo.
Ya salaam. Yaa garanaya afar gooleydii?
Aniga.
Mid kale.
Aniga.
Ii sheeg.
Afar goolida wuxuu yahay waa maxaa? Afar qof aa ciyaarayo, hal nin baa tuuraya, hal nin baa tuuraya, inta kalena way kusoo, inta kalena way kusoo dhacayaan.
Cali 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 qaxa ma taqaana?
Cali Cali qaax waa kubadda yar ee waxaan oo dhan isla dhacayaan.
Isla dhacayaan.
Maaha, maaha, Cali Cali.
Tus bal tus.
Waa tanoo yar.
Allaha, taasana isla dhacaya. Saaxiib, saaxiib, heedhe, waan sii soconay. Halkan baa ka daawan doontaan. Waxaa ku qoraysaan haddaad doonaysaan inaas aragtaan. Xagga maxaa ku qoran?
Intaasaad YouTube-ka ku qoraysaa Egas Hargeysa. Ma aragtaan luuqa ayaa garanaya Egas Hargeysa, dad garanaysaan halkaa. Okay, intaasaad ku qoraysaa. Sawir ila soo gala waay, ila soo gala. Okay, kaale may waa caadi fariidaatid. Okay, saas waa kaa dusha naga soo qabanaysa. Ay ay.
Ababai, ababai.
Haddaba fariidaat labadiina idin weydiin, anaa weydiinaya iyagana, labadoodana weydiinaya, xaq bay u leeyihin soo ma? Waxaan ku weydiinayaa kubadda taangada yaa ku ciyaara?
Annaga.
Idinkaa ku ciyaara. Kubadda dhiiqdhiiqdana yaa ku ciyaara?
Ku yar.
Fariido ku dhaca. Idinkuna kubaddiina halkaas ciyaara walaaleen ka sii gaara. Okay, sii salaam asxaab, sii salaam.
Bye bye. Bye bye.
Haya walaale, fariidaati. Okay, haya walaale. Wey ha ha fariida walaale sidiina.
Maaragtay meeshii hindiga lagu daawan jiray, kaydka biyaha, dhulkaasoo dhan ayaynu mar insha Allah aad iman doontaan oo kale haddii Alla ka dhigo, weliba jimcaha kale haddaad dee chance heshaan.
Wey, halkan imika aynu marayno haddii dalmar intii aad garay soo dhaaftay maanta. Ya salaam, horta haddaad la mid noqotay xaafadaha ka soo baxnay.
Xaafadahan dee Axmed yaa iiga dambeeyey, ma garan.
Iminka
Axmed baa aniga iiga dambeeyey, aqoon badan u leh.
Fiican.
Laakiin intaan ka garanayo waan ka sheegi doonaa insha Allah. Marka bal Axmedow, bal midh iyo laba.
Dalmaro, iminka halkaa aynu ka nimid dhabarkeena iminka inaga dambeysa waa madrasadii Furqaan iyo masaajidkii Quba. Allah u naxariisto sheekheenii qaaliga ahaa, Sheekh Aadan Maxamuud Xiirey Aadan Siiro, oo runtii abaal aynu hayno dhinaca diinta, dhinac wax walbaba inoo qabtay. Markaan intaa ka imaado, hadda waxaa inaga horeysa oo dhinaca galbeed marka loo eego qiblooyinka ama marka laga hadlayo jihooyinka, waxaa iminka inaga dambeysa waa bari, waxa inaga horeysaana waa galbeed. Galbeedna iminka waxaynu waddadaasi inagu ridaysaa iskoyskii Xeraawr ee aynu marka dhoweed ka nimid ayay nagu ridaysaa oo laamidii baynu afka ka saari doonaa haddii Alla ka dhigo.
Ya salaam.
Weeyaan.
Ya salaam.
Marka iminka xawaadlaynu ka soo baxaynaayo, intii hore aynu ku dhex jirnay in yar baynu halkay ka bilaabanaysa Xeraawr ayaynu haddana ku yaro noqonayna.
Axmedow, waxyaabahan aad ka quruxda badan aan ka helay asxaabtan halka ka arkayso dhiraynta, dadkii hore aad bay ugu fiicnaayeen. Geedkan waxaa laga yaabaa inuu dhowr iyo 30 jir yahay baalkani, haddana gurigan waxaa dareemaysa inuu ku qadiimsan yahay. Waana mirmiri walaa sima Khaalidow, waa mirmiri beledigi miya?
Haa, mirmiri beledii weyn.
Waa egasisna.
Haa.
Walaa dhiraynta.
Waa sogsog.
Sogsog.
Haa, sogsog baa la Geed sogsoga.
Ya salaam, ya salaam. Waa geed sogsoga.
Haa, geed weyn.
Iyo dhanka dhiraynta ka waran?
Yaala.
Dhanka dhiraynta.
Xagga dheeraynta.
Dhirta iyo in dee dhulkii la dhireeyo faa'iidaday leedahay.
Waa aad bay u fiican tahay dhirtu.
Of course.
Dhulkana aad bay u qurxinaysaa.
Way.
Aad iyo aad wallahi. Aad loo beerto weeyaan.
Maadaamaad adigu ka timaaday dhul aad u beeran oo green
Haa, aad u beer loo green oo dhul geedo badana. Ka imto kayn Kayn aad u weyn.
Aad u weyn. Aad u weyn. Soo ma?
Haa, aad
Marka waxa weeye mar kastaba in lagu dadaalo.
In lagu dadaalo.
dhulkii- In dhulkii inta bal quruxdaa ka war.
Waa qurux wallahi, bal kariinkaa daawo kaas.
Naga dambeeya.
Haa, aad iyo aad. Wakaa.
Insha Allah.
Dhirta waaweyn oo quruxdooda yaabis.
Ya salaam.
Haa.
Ka waa wax aad u fiican in meel kastaba, guri kastaba kale cala aqal loo sameeyo.
Aad u Haa. Guri kastaba loo sameeyo geedaha si wanaagsan loo beerto.
Way ustaadow, horta halkaa booqashadeeda iyo mar bayn insha Allah intaan soo booqano ayaynu ayay si fiican nagu soo dhaweeyay.
Haa. Aad iyo aad.
Nin walba waxa weeye ceesaantii.
Nin walba xisaantii.
Ceesaantii ceelkeenta.
Haa.
Marka markaagana insha Allah waynu isku soo booqanayna.
Haa. Haa, aad iyo aad.
Raggii akhyaarta ahaa hayeyba macluumaadka way naga soo horeeyeen. Al waryaahe, nin baa bartan layga tilmaamay, ninkani waxa weeye Egas Hargeysa, waa gawaadhidii hore dee LG iyo GL bay kala ahaan jireen.
Iminka kani waa LG.
Haye.
LG-ga waxaa lagu yaqaanaa xaggaa hore wuxuu ku lahaan jiray muraayad halkaa, sidoo kalena muraayad. GL ku marka laga hadlayna waa muraayaddaa keliya. Marka baabuurtani waxaan ku yiri mujaahid haddaad maqashay xagga gaadiidka waa mujaahidiinta ugu fiicnaa waqti xaadirkana inta ka sii nool.
Niyow, laakiin beri lala kaftamayaan kula kaftamay ayaa maarkatu waxay idhaahdeen malaa sheekh buu aad ugu dhacayo, waxay idhahdeen meel ka tuur.
Haye.
Niyow, ma dacayad loo geliyo?
Way jirtaa, way jirtaa, oo waxay ahayd 2004 ilaa 2005 bay ahayd.
Marka xaggana way kaga qornaan jirtay wallahi.
Waka.
Markii
Marka two weeyaan, yacni waa designkii labaad ee markaa soo baxay, waa kan grand editionkiisuna waa ka LG. Halkaana wuxuu ku lahaa Toyota. Markaa saddex shirkadood baa baabuurtan iskugu tegay berigaas samayn jiray. Iminka gaariga laftirkiisa haddaad eegtana dee waa Firosa, waa la wada yaqaanaa. Marka aad bay u kala duwan yihiin.
Ahey.
Iyo xitaa gabadhidii ba isbedeshay.
Wax walba isbedeleen. Gaadhigan waxaa la oran jiray Suzuki iyo Land Cruiser oo dhinaca ku xiga. Dee waqtigoodii keliyihii markay istaageen.
Keliyihii ba istaagay.
Aska Nastaan baa la yidhi.
Gaadhigan Sukisukida, Suzuki caadiya maaha. Sukisukidan waa Suzuki heer caalamiya. Weligaa maad aragtay Suzuki beeraha lagu qoto oo cagafa? Waa tan dee, waa tan eges Hargeysa meeda reer Hargeysay. Waa ninkii ugu horreeyey farsameeyey Sukisukida.
Sameeyey. Dibigii marka laga hadlayo xagga dhaqanka beeraha, dibiga aad u qoda beerta oo dibiga inta badan ah waxaan ku dadka dee dhaqankeena reemiyigu si fiican buu u yaqaanaan. Halkii dibigii baa la yidhi iska yara naso, baalkanoo furuun lagu istaareed maanta dhan wadaysto ayaad aad ku haynaysaa.
Ya salaam. Wani marka hadha shaqo badan buu qabtay baalkan.
Si fiican ah.
Wariye, xitaa halkan waxaa ku yaalla maxaa loo jeeda baalka?
Ah, madaraq.
Shaqo badan soo maa waa egas.
Halkan ninkanaa si fiican u garanaya baasha maxay ahayd madaraq.
Bahashan waxaa la dhahaa Kolka dibida lagu qodayo waxaa la dhahaa nugi, nugidii dibida lagu qodayay.
Qodayo. Weeyaan.
Marka waa nugidii.
Way.
Wataa.
Waxaa jirtaa dibida marka la qodayo laba dibi ayaa waxa weyn laysku xidhaa.
Labada
Labada dibi marka laysku xidho waxay leeyihiin baasha lagu qodayay ee magaca lahayd.
Harqood.
Harqood.
Harqoodkii nugid baa la saaraya.
Waay. Waxaa jirtaa marka lasoo weecinayo dibida inta laga qaado waxa weeyaan bahashaas Ayaa maxaa la idhahdaa?
Ororow baa la odhanaya. Ororow.
Hadduu dibigu casiyana oo dhiil laba la idhahdaa inta xadhiga lagu dhufto.
Ayuu hob
Ayaa la idhahdaa, orr oo lasoo wareejiya. Marka berihan tegey baan aad u arkay.
Sax.
Xiise gaarna way lahayd asxaabtana mar haddaan tago waan usoo duubi doonaa.
Sax.
Haddaba halkan waxa weeyaan waa dibigii oo sukisukiya nugidiisiyo wixiisiibu wataa. Yaa salaam.
Ninkii haddaba hayeyba waa ka ninkii.
Waa ka ninkii hayey.
Taariikhda ninkii hayay waa
Taariikhda.
Way.
Ka waran gaadhigan.
Gaadhigan horta intaan jirayba ee anigu dee magaalada joogayba gaadhigaa waan arkayay.
Waad arkaysa.
Waa qadiimi.
Waay.
Yaa garanayun baa garanaya gaadhigaasi.
Waay.
Gaadhigaasi waa qadiimi baan idin leenahay, waa egas Hargeysa. Hargeysadii hore waana Suzuki.
Imise niyo beerood buu baalkani qoday?
Intuu ka soo shaqeeyey maxaa
Wallaahi dee horta intaa uu jiray buu shaqaynayune tiro waa malaba intuu gaadhigaasi u shaqeeyey.
Walaa adigu ereyadii xaafadan baad.
Anigu haa, ereyadii xaafadaan ahay.
Waxaan ku weydiinayaa challenge yar baan kula gelinaya. Hargeysa xaafadaad ka taqaano Haddaad maanta iga badiso waxaad leedahay kamarada wax ku duubay.
Hargeysa. Kamarada.
Hadday waynu isla tartamayna xaafad xaafad.
Wallaahi Hargeysa wax badan baan ka aqaanaa, xaafado badan.
Shan xaafadood sheeg.
Shan xaafadood. Waa kow barkada kaydka biyaha.
Barkada kaydka biyaha.
Laba Xero Awr.
Xero Awr.
150-ka.
150-ka.
Quracyada.
Quracyada.
Allaahuma mustacaan hadduu Ilaahay markay Qaalim.
Qaalim.
Starbucks.
Starbucks.
150-keeni Sareefi Aakhiro.
Haye.
Shantiiba dee horta dhaafiye baan isdhahnay intaana u kacana ka badan sheekaduba.
Waay, Haye. Ninkaas inuu kala garanayo. Haye, taa kalena bal sheeg.
Ya.
Maxamed Mooge.
Waa Maxamed Mooge.
Jungalka.
Qurac Dheer.
Haye. Ninkan wallahi waa egas. Sayladii.
Sayladii.
Gooladii.
Allaahuma mustacaan Isha Boorama.
Waay.
Qandahaar.
Ya salaam.
Faluuja.
Cakaara.
Allah ya ciisiga.
Ya salaam. Waa ninkani war inaad reedhe waa naga badisaybe. Ninkani kamaradu noo daayay si kale kuma garataane. Egas Hargeysa magacaaga naloo ogolaa.
Magacayguna waa Liibaan Ibraahim Cali Faarax.
Aad baad walaal mahadsantay Liibaano.
Ay,
Jazaak Allah khayr. Ay asxaabay, hadda salaadkii waxaa noo soo dhow maqrib. Marka ustaado talo xaggee noogu dhow masaajidkan kusoo?
Aqsada Masaajid Aqsa.
Masjid al-Aqsa. Ya salaam. Waxaa idin leenahay hadda xagga soo gaadheen asxaabtii baan gaadhayaa. Waxaan idin leeyahay haddaad bartanba soo gaadheen, waxaan idin leenahay see you next time. Waana maqrib, salaadkii maqrib bay gaadhay. Aad buu idin salaamaya ustaadkiina. Haye, egas Hargeysa. Waxaan idin leenahay see you next time iyo salaad wacan. Salaam.